Shacbigii qadarin doonaya iyo ubad u qaangaadha qaraarmida qiyaadiya shuruuc qeexan baa hage e. Qowlalada intaynaan ku dhicin waxaan qamaamayaa ee aan qof Soomaaliyeed qoortan laga waayin. Eenshaadh madoobaha qatani quudan dhaxalkeenna khilaafkiiyo ka baxa buuqa oo qaadirka adeeca oo walaalaha kala qoqoban qaran u raadceeya.
Weli maan maqal qof intuu dagaal qabyaaleed ku dhintay la sheeg sheego ama ammaan iyo magac muta. Hadha waxaad arkaysaa uun iyadoo xataa la haaraamayo la leeyahay dagaalkii berigee mixnada ahaa inuu qabandiga isku dilay ayuu kaasi ku naf waayey. Macal macno badan oo uu Soomaalida dhexdeeda ka yeelanaya ma jiro. Anugu shakhsiyan qofkan ana war xaggaad ka timi iyo magacaa iyo qolamaati waba isku xigaanba. Xataa markay reeruhu islaayeen waxaa la dili jiray ninka nindoorka ah. Reer hebel baanu islaynay, reer quracii, reer maraabaa islaayey, reer maraabaa nin laga dilay, reer maraa ninkii ninka ka dilay waxa odhanaya ninkaasi ninkeenna uma dhigmay reer quraac ninka ugu inan qalladsanay ugu wanaagsan soo dila.
Shacbigii qadarin doonaya iyo ubad u qaangaadha qaraarmida qiyaadiya shuruuc qeexan baa hage e. Qowlalada intaynaan ku dhicin waxaan qamaamayaa ee aan qof Soomaaliyeed qoortan laga waayin. Eenshaadh madoobaha qatani quudan dhaxalkeenna khilaafkiiyo ka baxa buuqa oo qaadirka adeeca oo walaalaha kala qoqoban qaran u raadceeya.
Allah barakeeyo abwaanka. Run ahaantii waa tix muciyo miisaanle. Waxaynu ku xigsiin doonaa haddii alla yidhahdo oon gacanta ku hayaa tix labaad. Magaceeda waxaa la yidhahdaa Barbaartii la Gowracay. Waa tix kooban run ahaantii. Soomaalidu waxay tirahdaa hadal waa kii kooban ee kaalin gala. Waa tix kooban marka la eega tira ahaan, waa 25 meeris, laakiin waxay xambaarsan yihiin uu muciyo miisaan culus xambaarsan yahay. Sheekh Xuseen, bal kusoo dhawow tixdanna adigoo hordhac yaroo kooban iyadana ka samaynaya.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wathanaau lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam. Maansadani waa Barbaartii la Gowracay. Waxay xidhiir toosa la leedahay qeyb ka mida maansadii hadda aynu akhrinay ee Maanka Baylahay iyo kuwo kaleba. Waxay ka hadlaysaa qodobka ninkan aynu nidhi qabyaaladda ayuu afduubay ee reerka magaciisa ku qadhaabta ee reerka baabi'iya caruurtooda sida xaabada shita, iyo niman isaga dilaaliin u ahoo dadka u shida, iyo kuwo kale oo meelahan iska fadhfadhiya u nacamleeyo oo iyaguna u nacamleeya. Mawduucaasi ayay ka hadlaysaa. Markaa waynu iska bilaabi doonaa isaguna. Waa batrool qabyaaladii markuu tuugu baayaca ee baabuur naxliga qaybisaa iyo booyadaa sida ee waxay sii buskicisaa markay urisa baasiine, kolkaasaa baraha laysku naco lagu bulqaasaaye. Balaayadu markay qaraxda ee bilistu ooyeyso, dabka lagu basbeelay halliga baaqigii nolosha, kuwii uu bariiskoodu galay way babinayaane. Maraaqyada baxayee ku mamay Baashe iyo Kayse, biyahooda qaar ka istiraa kuma bisleeyaane. Bohoshay ku riixaan miskiin aan baraarugine, baaniyaal hadduu yahay iyo hadduu baybal la ordaayo, ballan waxay wadaagaan ciddii bixisa laaluushe. Barbaartii la gowracay hilbaha galaya booraanta, baysteyn looma hurin iyo adduun baanka loo dhigaye, beerlaxawsi baa loo cuskaday balashigoodii. Cuqubada kuwii biirsadee shiday baraamiisha baydgo-e dirkoodii, hadday beri ladnaayeenee baylaha bay ku joogaan qurbii layga doorbidaye. Bisinkiiyo qur'aankii cuslaa bahashan soo jiidhay bidhikaalayaasha iyo waxaa horiye beenlowe waa bilaawihii lagu makalay berigii maandeeqe. Kuwa maanta baaqbaaqaya fidhaya baarkeedu waa baadi shaydaan u diray diliya baaruude, burburkay ku naaxeen wixii biig ahaan jiraye, in sharkeeda laynaga bannado badiya aamiinta.
Waxaa halkaa ku dhan iyaduna tixdii labaad, Barbaartii la Gowracay, oo tilmaamaysa run ahaantii duruufta iyo waayaha jira iyo xaqiiqada taalla waxa weeyaan geyiga iyo cariga ay Soomaalidu degto. Waxaan u yeedhayaa walaalkeen Khadar Halac oo isaguna inoo fallama guri doona ama inoo falanqeyn doona tixda la yidhahdo Barbaartii la Gowracay. Soo dhawow abwaan Halacow.
Waay, bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciin calaa umuuri dunya waddiin. Waan salaamaya dhammaan akhyaarta aanu isku mihnada nahay iyo sheekhayga Sheekh Xuseen Nuur Axmed iyo abwaankayga labadaba isku ah. Kolle goor gaaban eregeed gaaban oo de dabcan hadalkuna ma dhammaado, mawduuc haddii la Israa ka hadla kala duwanna ma dhammaado. Marka waxaan isku dayay intaan soo koobi kara inaan soo koobo. Ugu horreyn, inkastoo la igu yeedhay inaan wax ka idhaahdo maansada Barbaartii la Gowracay, ugu yaraan tafniid kooban ka bixiyo habkii taxaysnay abwaanku u sheegay, waxaan ka yar horreysiinayaa laba erey oo koob kooban. Haddaan mid saddexaad ku darsana waa laga raalli ahaan doonaa. Guud ahaan horta intaa hadda saddexdaa maanso ee abwaanku inala wadaagay markaad u fiirsato, waxaa kaaga soo baxaya mawduuca guud ee xambaarsan inuu yahay xaal waran iyo hogatus. Dhammaantood dhibaatay ka warramayaan, waa qayladhaan.
Waa maan bay lahay, waa barbaar la gowracay. Dhammaan magacyo taban bay sitaan, dhammaan magacyo taban ayay sitaan. Xaaladda ay ka warramayaanna waa xaalad taban. Dadku inta badan waxay yidhahdaan halabuurka Soomaaliyeed ama abwaanada Soomaaliyeed, mid hore iyo mid dhex iyo mid dambaba, balaayadu bay sheegaane wanaagga ma sheegaan, ama ugu yaraan wixii shara ee mushkilada ayuunbay ka sheekeeyaan. Bale mararka qaar waxaaba la dhahdaa niyow Soomaalida habaarkeedii awaarkeedii ay abwaanadu sameynayeen baaba halaagayba. Xaaji Aadan baa lasoo qaadanaya, dulligaa ku jira nolosha waa idku dalqaafaya. Markaasaa lagu odhanayaa abwaanku markuu yidhaa dulligaa ku jira nolosha waa idku dalqaafe, ilaah waa aqbalaya, waa lagu jiraa deetan weligeedba. Laakiin xaqiiqdu waxa weeye, marka qofku tabnaanta kuu tilmaamo ee waxa dhibtaa kuu tilmaamo, wuxuu kuu tilmaamay wixii wanaagsan ayaad samayn lahayd. Imika tusaale ahaan adigoo god ku dhacay haddaan ku dhahdo halkaas waa gode ka joog, macnaheedu waxay ka dhigan tahay halkaa kale waa bannaane mar. Laakiin kuma qasbin inaan ku dhahdo halkaas waa gode ka joogo, halkaasaa bannaane mar. Mar haddaan kuu tilmaamay dhibtii iyo mushkiladii jirtay, adigay ta inaad garato halka ku habboonay xalkeeda kalena. That means tabnaanta waan kuu sheegaa, waa tognaantaan kuu tilmaamay. Horta taas waa taas. Abwaanka maansooyinkiisa uu nala wadaagayna, markuu mid walba sababtii ay mushkiladan u dhacday ee ay balaayadan u dhacday ee hiifkan iyo haaraankan iyo halaagan keenay kuu sheegay, iga dambe nin baa laga hayay, iga dambeeyo biyo kulul iska ilaaliye. Macnuhu waxa weeyaan, war wixii intaa ka wanaag ka duwan baa wax wanaajiye, ha lagu dhaqaaqo. Intaas waa iga intaas. Maasada lai dhiibay waa maasada la yidhaahdo Barbaartii la Gowracay. Macnaha iyo magaca ayaaba sheegaya Barbaartii la Gowracay. Waa wax maaso qabyaaladda iyo xumaanteeda iyo tabnaanteeda ka hadlaysa. Qabyaaladdu waa maxay haddii aan isweydiino? Anuu shakhsiyan markaan Khadar ahay, waa lagu kala duwanaan karaa, inaan qeexita rasmiya loo hayn baa laga yaabaa, in qofo fikirkiisa ku cabiraa laga yaaba. Lakin markaan anuu Khadar ahay, haddii qabyaalad la weydiiyo, waxaan odhanaya qabyaaladii waa qofka oo aad u jeclaysato intuu kugu dhow yahay awgeed, dabeedna xaq aanu lahayn aad ugu siiso. Xataa haddii aad jeclaysato laakiin xaquu leeyahay aad u siisa, qabyaalad maaha. Lakin qabyaalad waxa weeye inaan waxaanu lahayn aad u siiso. Qofka in la dhahdo qolama aad tahay iyo halkee degtaa iyo waxaase qabyaalad maaha, de waa si caadiyo qofkii barashadiis bay ka mid tahay. Anuu shakhsiyan qofka in la war xaggaad ka timi iyo magacaa iyo qolama tahay waba isku xigaanba. Marka male inta badan taasi qabyaalad maaha, lakin qabyaalad waxa weeyaan inaad si taban oo qaldan aad ugu dhaqanto. Soomaalidu intii ay jirtayba, intaan daa ka aqaano anigu ee dee taariikhda la hayo waaba iska kooban tahay, waxaan isleeyahay waxa ugu weyn ee aan taariikhdeeda marna ka hadhay waa qabyaaladda. Marba waxbaa ka hadhay, marba waxbaa ka hadhay, lakin qabyaaladda waxaad xasuusanaysaa markaad sugaanta eegto, markaad taariikhaha eegto, markaad Soomaalida hore ku noqoto, xataa markay reeruhu islaayeen waxaa la dili jiray ninka nindoorka ah. Reer hebel baanu islaynay, reer quraci, reer maraabaa islaayey, reer maraabaa nin laga dilay, reer maraa ninkii ninka ka dilay waxa odhanaya ninkaasi ninkeenna uma dhigmay, reer qurac ninka ugu inanqalladsanay ugu wanaagsan soo dila. Waxay tilmaamaysaa inay haldoorka dhammeeyaan. Haldoorka marka meesha laga dhameeyo hogaamiyaha dhow waxay soo hadhayaa lufluf iyo eedaad miidhan oo aan Soomaalida horiye dabadiyadu meel ugu waday meel ka wadaa aanay jirin. Waxaan xasuustaa nin abwaana waxa laga hayay laba gooshiqaad bay kubada gacanta qaarkeed gengeen wax nagaa ku tara hayna soo gelin, nin gadoomiyaan kula damcay la garan waaye. Ninku dardaaraya nin inuu soo dilaaba u sheegaya, laakiin muxuu leeyahay haddaad mid haydhafa soo disho, marka lagu dhahdo waar hebel uma dhigmo ninkii uu dilay, waad ku noqonu. Marka waxba islaan iyo caruur uu aabbaho ha ka soo oohinini, nin macna inoo sameey soo dil. Allah u naxariistay abwaantima haddana waa kilaha ubixiisa waa ubixiina waa daadiseen waana dubateen. Markaa Soomaalida horta noocaasi weligeed ba ahayd. Waxaan la qabaa abwaan Xuseen Nuur Axmed qabyaaladda nooca u kala qaaday. Anigu waxaa baan idhahdaa waa qabyaaladda dhadig iyo qabyaaladda lab. Marka qabyaaladda dhadig halkan uu joogaa ama qurb buu joogaa, YouTube buu furtay channel ama Facebook page buu furtay, halkaasuu kasoo akhriyaya wuxuu doono, caruurtiisii iyo ooridiisii iyo intii uu ka naxayna way ag joogaan. Wuxuu shidayaa oo uu halaagaya oo cadaabta iyo xaabada naarta ka dhigaya waa qaar masaakiinaho wax magarato aryahoodii raacanaya. Laakiin isaga haddii caawa lagu yidhaahdo balqaale qoriga qaado oo ninkaan anaga noo tirish soo dil, kuma dhaco inuu soo dilo. Macnaheedu waxa wey marka waa qabyaalad dhadig, qofku dhibtii iyo dheeftii baan la wasinay siduu abwaanku sheegay halkii waagi horena. Intaas waa iga hordhac guud. Si kooban waxaan ugu soo dhawaanaya tixda. Marka tuduca koowaad oo wada socda, abwaanku wuxuu kaga hadlay qabyaaladda yaa faafiya. Qof danlun baa faafiya, gaariya wakiil ahaa wuxun baa ku adeegta nin iskii kartidiisa isu taagi karayn una haysta ateero maalintuu dabcan ayaan dambi geysta laga hoos gala eedda. Cafwan haddaan meersada qalday. Marka qabyaaladda ninka faafinaya horta waa nin mashruucan kusoo talagalay, soo diyaariyey, soo qorsheeyey, Ujeedku ka leeyahay iyo dantu ka leeyahay iyo wax uga socdaba garanaya. Ninkaasuma soo faafaya, wax iska bilaabmo ayar iska bilaabma maaha. Isla tuducaas wuxuu ka hadlayaa cidda markuu ninkaasi soo dhiso ee uu soo sallaxo, cidda sii faafisa ee sii buunbuunisa sii wadata waxa weeyaan ciddii wax magaratada ahayd, ciddii masaakiinta ahayd, ciddii kugu aqoon liidatay. Iyagu way sii wadwadayaan, ninkii masnuuca soo dhigsana waa daawanayaa, faa'iidadana waa u socotaa. Maalinta uu Israa wallahi maanta kaa baktiyaysaana dib wax dabka u afuufaya uu dib soo halkaminaya. Waqtigan hadda aynu ku jirno, qabyaaladda berigi hore waxa laga yaabaa in gabay lagu gudbin jiray, waxaa laga yaabaa in oday gocad sitoo ordaya soo geli jiray, dadka odhan jiray ka kacay reebel baa maxay reebel uu saxbaalaye. Laakiin waqtigan hadda lagu jiro baraha bulshada ugu filan abwaan, ugu filan mid uu saxbaal ka sheekeeya, ugu filan jin ujaan. Anigu tusaalahaan Khadar baanay balaayan rabaa inaan faafiyo, YouTube channel baan furanaya, habeen walba islaan la dooxay iyo oday la cadaabay iyo reebel ba waxaa nagu samey baan ka sheekeynaya, bes kaas ummadda kicinaya. Marka beri bulshada waxay noqdeen midi laba af lahoo weliba uu shaqeeya afkeedii aadka u liitay, aadka u xumaa. Tuduca labaad abwaanku wuxuu kaga hadlayaa, dabcan meerisada sooma qaadan doono, sababta waxaan abwaanka ayaa meerisada soo qaatay, laakiin si kooban baan tiraabaan u dul istaagi doonaa. Tuduca labaad abwaanku wuxuu kaga hadlayaa warniyow nin baa laga hayay laba qeylo dhexdood bay qadar nagu jirta inaad qaraxdaa, jinka iyo insiga iyo ka wanaagsan iyo ka xun iyo ka gaalka iyo ka islaamka. Horta danahan adduunyada yaalla qof baa dhibta ku macaasho oo ay wanaaggu u daran yihiin, qofna wanaag ku macaasha. Haddaan maanta is idhaahdo hadal dheh, oon hadalkaa qofkii wanaagsanaa wax ugu sheego, kii xumaantoodii baa ka xumaanaya. Marka nolosha adduunyada marnaba ma dhici karta in laba shay wada qancaan, wax xun iyo wax wanaag wadaa inay wada qancaan ma dhici karto. Qabyaaladan iyo xumaantani cid bay dan u tahay. Ninkan YouTube-ka furtay lacag baa ugu soo dhacda, waxaa laga yaabaa in reerkiisu bishiisa $4,000 qaato oo uu ka biiliyo inta uu soo sheegayo, waxba isaga kama gelin, laakiin dan buu ku qabaaday. Tuduca labaadna abwaanku intaas ayuu kaga hadlaya iyo faahfaahinteeda oo uu sheegaya kuwa ku dhaqmaya ee moodaya in wanaag loo sheegayo in lagu biil qaadanayo reer ku biishanaya nimanka waxaan wadaa. Tuduca saddexaad waa sidii abwaanku sheegay inaanay dadka waxaan ka dambeeya ee usha ama middo daabkeeda haya iyagoo aanay dhibta aanay nafooda ogolayn. Tuduca afraad, weli maan maqal qof intuu dagaal qabyaaleed ku dhintay la sheeg sheego ama ammaan iyo magac muta. Hadha waxaad arkaysaa uun iyadoo xataa la haaraamayo la leeyahay dagaalkii berigee mixnada ahaa inuu qabandiga isku dilay ayuu kaasi ku naf waayey. Macal macno badan oo uu Soomaalida dhexdeeda ka yeelanaya ma jiro. Qofkani diin buu ku dhintay, wuu sheegan yahay. Qofkani wuxuu ku dhintay waddankiisu difaacay, wuu sheegan yahay. Laakiin reer qurac iyo reer malaayo isdilay buu ku dhex dhintay, waa geeriye magla-aan weeye. Tuduca lixaad abwaanku waxa uu ku soo gebagabeynayaa war qabyaaladdu wax kasta oo ay Soomaali gaadh lahayd ay burburisay. Wuxuu tusaale usoo qaatay wixii ugu weynaa ee Soomaali saad u heshay 60kii oo ahayd xornimada. Maanta curatay mataana dhashay, inkastoo la mataanaha saabaan ahaaba aan maal hasheena maandeeq, haddana yeelkeedee maandeeqdii la waa la maalayaa maalinta, waa wixii burburiyey dhaqaalihii, xornimadii, diintii, dhaqankii, wax kasta oo ay bulsho meel degani ku wada noolaan lahayd wixii burburay weeye. Waxa uu kusoo gabagabeynayaa abwaankuna waa taas. Muhiimadduna waxa weeyaan haddii intaaba ay samaysay, dee waxaa laguu sheegay intii tabnayd inta togan waxa weeyaan intaasoo la bedelo uun dhaqanka iyo diinta iyo dhaqaalaha iyo waddanka iyo siyaasaddu waxay ku hagaagayaan iyadoo la iska daayo. Gabagabada abwaanku wuxuu kusoo gabagabeynaya duco iyo dhammaan tixda oo dardaaran ahayd oo iyana uu leeyahay war Ilaahayna haynaga dembigeeda iyo inkaarteeda haynaga duwo, ummaddana si roona laha waafajiyo. Horta si guud intaasuu maan tixda ka odhan karayaa. Dee goor gaaban ee eregeed gaaban aqoontaydu maanan hadlay, dad iga aqoon badanna waa jiraan insha Allah. Kolley ummadduna de markay tuxuu gaadhaan iyaga ayaa fasiran doona oo wixii faallaha dambe ku darsan doona. Inahaasaan kaga baxayaa, waanaad mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay walaalkeen Khadar Cabdi Ibraahim Khadar Halac, oo run ahaantii hab aad iyo aad u qurux badan oo u miisaaman tixdaa u lafaguray. Ilaahi subxaana wa tacaala ha barakeeyo. Waxay Soomaalidu waxyaabahay sheegta waxaa ka mid a waa hadalkii Halac baan daba socdaaye, laba qaylo dhexdood bay qadar noogu jirtaadaas. Nin kalaa gabaysna ka tiriya, waxaa hadalladiisa ka mid ahaa ninkaa waxaan idaajaa baan kulley ka dhageystay, waxaa magaciisa la yidhahdaa buuri ilaa wa dhaga jarco, magaca inuu ku sheegaan filayaa. Reerkayga way uga dartaa daanyo nabadeed, dar allaan ku noolaan jiriyo duul aan weeraro, dugdugtaydu waa laba habaas kobay ka duulaan buuri. Meesha bimacnaa rayrayntaydu iyo ladnaantaydu ay ku jirto waa marka labadaa qolo intay waxa balaaya ka dhex oogsato boor ka dhex kaco.
Haddii aan duduma yulug harsada dacas ma jiifeen. Haddaan bimacnaa intaan duulimaad qaadi lahaa ummad weerari lahaa, maanta silacan kuma noolaadeen, raaxan ku jiri lahaa buu leeyahy. Waa dhaqanka Soomaalida ee dee waxa weeyaan uu walaalkeen aad iyo aad inoogu falanqeeyey.